Harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasaa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasaa lagu degaa.
Waxaa maanta si rasmiya uga bilaabmay degmada Arabsiyood ololo nadaafadeed oo ay ka qayb qaadanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Arabsiyo, kaasi oo ay hormood u yihiin maamulka dowladda hoose oo horkacayo guddoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Sacad oo Muuse, oo ku baaqay maalmihii lasoo dhaafay in maalinta Arbacada ah degmada Arabsiyood ay ku beegan tahay maalin loogu asteeyey ololaha nadaafadda ee degmada Arabsiyood, kaasi oo ka qabsoomi doona guud ahaan shaaricyada iyo xaafadaha kala duwan ee degmada Arabsiyo. Ololaha nadaafadeed ee uu ku baaqay guddoomiyaha degmada Arabsiyood ayaa waxaa kala qayb qaadanayay guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Arabsiyood Marwe Fadxiye Maa Xasan, oo horkacaysay ardayda kala duwan ee dugsiyada ku yaala degmada Arabsiyood iyo macalimiintooda oo iyaguna kaalintooda ciyaarayay si ay uga qayb qaataan ololaha nadaafadeed ee ka socday degmada Arabsiyo. Geesta kale, ururada bulshada ee ka howlgala degmada Arabsiyood ayaa u taagnaa ilaa saaka sidii ay bulshadu uga qayb qaadan lahayd, islamarkaana ay ugu dhiirigelin lahayd ololo nadaafadeed oo lagu qaaday guud ahaan degmada Arabsiyo. Ololahani oo ay gacantooda ku gurayeen mas-uuliyiinta ururada rayidka ah, isagoo horkacaya guddoomiyaha degmada Arabsiyood oo ka qayb qaadanayay ololaha nadaafadeed ee lagu nadiifinayay shaaricyada degmada Arabsiyood.
Maanta waxa weeyaan waa maalin Arbaco ah. Waxa magaalada Arabsiyo ka socda, haddii Ilaahay idmo, iyo deegaanka Agamsahaba ololihii nadaafadda. Ololaha nadaafaddu waxa weeyaan mid socon doona oonu kula dagaalamayno xashiishka degmada buuxdhaafiyey, oo mid aan ugu talagalnay in magaalada Arabsiyo ay noqoto magaalada keliya ee ugu xashiishka Somaliland guud ahaanteed.
Nadaafadeed oo uu ku baaqay guddoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Sacad oo Muuse. Marka waan kala qayb qaadanaynaa waxbarasho ahaan. Kolka horeba kulley ardaydu way shaqeeyaan, maalin nadaafaday leeyihiin. Marka eriyada iskuulka ayay iyaguna ka shaqaynayaan sidaad arkayso. Guddoomiyaha waan ku dhiirigelinaynaa inuu hawshaa nadaafadda aad xil iskaga saaro. Bulshadana waxaan farayaa, kolleyba dee dad islaamaynu nahay, inkastoo inaan qashin fara badan oo laga yaxyaxay inagu lahayn, haddana waxa weeyaan inay iska hagaajiyaan qashinka, baabuurta loogu talagalayna ay saaraan. Xilliga guga oo kale ay roobkay soo raacinayaanna ka daayaan, oonayn roobka soo raacin, oo qof waliba weelka yare loogu talagalay ku shubu gaadhiga iska saaro ayaan ku buurinayaa. Dee ardayduna kolka horeba way ku tababaran yihiin oo way ka shaqeeyaan, maalin nadaafaday leeyihiin, way shaqaynayaan ardayda iyo macallimiinta secondary Arabsiyo. Idina waad mahadsantihiin saxaafadda Muuse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaa ka socota ololo nadaafadeed oo uu ku baaqay guddoomiyaha degmada Arabsiyo Mudane Xamse Sacdo Muuse. Anigoo ku hadlaya magaca dugsiga sare ee Arabsiyo, maamulkiisii, macallimiintiisii, ardaydiisii, ilaa guddoomiyaha waxbarashada degmada, dhammaantay waxaanu ka qayb qaadanaynaa ololaha nadaafadeed arkayso. Marka waxaan leenahay bulshada Somalilandna meel kastay joogaanba, nadaafaddu waa nadaafatu nisfu diin. Marka maadaama ay diinta barhkee tahay, in adigoon u eegin maalin keliya oo maalin qudha u eegin, inaad mar walba nadaafadda ka shaqaysaa waa muhiim, waana caafimaadkeenna. Waxaan ka salaamayaa saxaafadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ololo nadaafadeed oo dhammaan ka socda degmada Arabsiyo, taasoo aanu doonayno inaannu ku nadiifinno waxallo waxa khashina ee ku hareeraysan dugsiga sare ee Arabsiyo. Maanta ardaydan waxaan ugu soo saarnay ama aanu u soo saarnay ama aanu ku sheegaynaa inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed ee Arabsiyood ee uu ballan qaaday guddoomiyaha degmada Arabsiyo. Ololahaas oo ah mid si qaran ah aanu maanta aanu kaga qayb qaadanayno haddaannu nahay ardaydii dugsiga sare iyo macallimiintoodii dhammaamiyaha waxbarashaduba, oo aanu kaga qayb qaadanayno ololaha nadaafadeed ee maanta sida qaran uga socda degmada Arabsiyo.
Waxaan u soo jeedinayaa Ha la iska xaadho magaaladu, ha la shaqaysto, gacmaha ha la isqabsado, ha la shaqeeyaan leh.
Maxaad leedahay hooyo?
Bulshada waxaan leeyahay, xashiishka ha iska basriyaan, xashiishka ha iska hagaajiyaan, caagadaha ay meelaha ku tuurayaan, xashiishka intay koobku markuu doo soo raacinayaan daadka ha iska daayaan. Magaaladooda xashiishka qof waliba hadduu kaantarooro, uu bac iskaga rido, uu baca u samaysto, uu gaadhiga 2000 iska bixiyo, uu gaadhiga iska saaro. Hargeysaba lacag baa laga qaadaa xashiishka, meel walba xashiishka lacag baa laga qaadaa. 2000 oo shilin annaga wuu jaban yahay. Hadduu iskaga saaro, yaa dee xashiish lama arkayo. Laakiin qof waliba markuu 2000 la jecleeyo, uu baabuurka xashiishka ee heeganka u saari waayo, magaalada xashiish baa hadhaynaya. Ka caagad biyaa cabbaa ha hayo ilaa uu meel xashiish arko, ka caagad sharaaba cabbaa ha hayo, ka soofti yar wata ha hagaajiyo sooftigiisa, baca ku rido. Dee xashiishka magaaladu ha iska baslisaanu leenahay, ee xafaayadaha leh, ee sooftiga leh, ee bacaha leh, ee caagadaha leh, wax walba iska hagaajiyo.
Iyo bilicda annaga oo garab taagan maanta guddoomiyaha iyagii oo maanta noogu igmaday inaanu ololaha nadaafadda ka qayb gallo, oonu u taagannahay dhallinyar, carruur, haween iyo ragba. Waxaan leeyahay waa maalin wanaagsan, nadaafaduna waaba diinta barhkeed. Meesha iyaduna waa magaalo beereed ama meel dooxa oo dooxyadeeda inta badan laga cabo. Qashinkan markuu daadku qaado dooxa unbuu geeyaa, dooxana hadhow dadkunbaa ka cabaaya. Haddii aanay magaaladu ka cabinna, kolley xaafadaha dooxa garab degan iyo tuulooyinka iyo beeraha bustaanada reeraha.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.